Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في بيان الدية. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Tawshiic. Dersigan waa dersigaynii 90aad duruusta kitaabkeena ka mid. Faslun haada kani faslun faasilun kii wax kala saaray waa fii bayaani diyati, diyada la caddeeyo, fii axkaami diya, fii bayaani axkaami diya, diyada axkaamteeda la caddeeyo dhexdii ayuu u fasaliya. Wahiya diyada almaalu maal waaye, maalkoo alwaajibu waajibayo, biljinaayati jinaayo ka waajibay, calaa xurin xur la jinaayeeyo, jinaayadoo fii nafsin naf dhexdii ahaatay, ow darafin daraf dhexdiisa ahaa. Wadiyatu diyada darabayni laba nuuc ayay ahaat, darabayni calaa darabayni laba nuuc korkii ayay ahaatay. Muqalladatun mid la adkeeyey waa, wa muqafafatun mid la fududeeyey waaye. Walaa thaalita mid saddexeeyo lahumaa nowceenka uma ahaanin. Falmuqalladatu midda la adkeeyey bisababi qatli dakari, dakar macnaha nin la dilo sababkii loo adkeeyey, dakarkoo alxuri oo xur ah, dakarkoo almuslimi muslim ah, camdan kas loo dilo, 100 100 waaye diyadaas, mi'adoo minal ibili geel xaggii ka ahaatay. Walmi'atu boqolka muhallathatun midii la saddex saddexeeyey waaye, 30 30 waaye, xiqatan min xiqatin oo xiqa ah, wa 30 30 waaye, jadacatan min jadacatin oo jadaca ah. Wa sabaqa macnaahumaa, jadaco iyo xiqa micnahooda wuu soo hormaray, fii kitaabi zakaati, sakada kitaabkeeda dhexdii ayuuna ku soo hormaray. Wa 40 40 waaye, khalifata min khalifatin oo khalifa ah, bifatxil qaa'i qaada la kordhiga xaal uu ahaaday isimka, qaadaasoo almucjamati la dhibciyey, wa kasri laami laamta la hoos dhigana xaal uu ahaaday isimka, wa bilfaa'i facqabidiisana xaal uu ahaaday isimka. Wa fasarahaa khalifada almusanifu musanifka biqowlihi musanifka qoolkiisii uu ku fasiray, fii buduunihaa khalifadaasoo fii buduunihaa khalifada caloolyaasheeda dhexdii owlaaduha khalifada carruurteeda ay ahaatay. Wal macnaa waxa weeye anna al 40 40 xawaamilu uurey, yacni oo uuriyaal. Wal macnaa waxa weeyaan anna al 40 xawaamilu waaye uurey, uuriyaal. Wayahbutu xamluhaa khalifada uurkeedana wuu sugnaanayaa, biqowli ahlilkhibrati khibrada ahalkooda, ogaashada ahalkooda qowlkoodiyuu ku sugnaanayaa, bil ibili ibishane ay yaqaanaan. Walmukhafafatu midii la fududeeyey Bisababi qatli dakari, nin waxa weeyaan dilkiisa sababkii loo fududeeyey, dakarkoo alxuri xurka ah, dakarkoo almuslimi muslimka ah, 100, 100 waa, mi'adoo minal ibili ka ahaa. Walmi'atu 100-ka muqamasatun midii la shanshaneeyey waa 20 dheh, 20 weeyaan, xiqatan min xiqatin oo xiqa ah. Wa 20, 20 weeyaan, jadacatan min jadacatin oo jadaca ah. Wa 20, 20 weeyaan, cishruunkoo bintu labuunin. Wa 20, 20 weeyaan, cishruunkoo ibnu labuunin. Wa 20, 20 weeyaan, cishruuntoo bintu maqaadin, maqaada inanteeda ah. Wamataa waqtigii wajabat ilibilu ibisha ay waajibto calaa qaatilin koo wax dilay korkii ay ku waajibto, ow caaqilatin qaraabo korkeeda ay ku waajibto, ukhida diyada waa la qaadaa min ibili man, man geelaysa xaggiiyaa laga qaadayaa, wajaba diyada calayhi manka dushiisa ay ku waajibtay. Wain lam yakun lahu manka ibilun haddii aynaan u ahayn, fatuuqadu diyada waa la qaadaa min gaalibi ibili baldati baladiyin, magaalo joogkoo loo nisbeeyey baldadiisa, baldada geelkeeda, geelaas gaalibkeeda ayaa laga qaadayaa. Aw qabiilati baladiyin, ow min gaalibi ibili qabiilati badaawiyin, baadiyo joogkoo loo nisbeeyey qabiiladiisa, qabiiladaasi ibisheeda, ibisha gaalibkeeda xaggiiya laga qaadaya. Saas weya. Wahiya diyada maama aladii waa yacni almaalu dheh, maal waa maalkoo alwaajibu biljinaayati ka waajibay jinaayo, calaa xurinna la jinaayeeyo, nin xur ah, xurkoo jinaayadoo fii nafsin nafsa dhexdeeda ahaa, ama calaa xurin la jinaayeeyo, jinaayadaasoo fii nafsin nafsa dhexdeeda ahaatay, ow darafin fii darafin daraf korkiisa ahaatay. Wadiyatu diyada calaa darbayni, wadiyatu weeye, aw nafsin aw darafin aw macnan uu yidhi shaarix. Ama almaalu maalku alwaajibu biljiraaxaati ka waajib, fahuwa carshun weeye, laa diyatan ma aha. Wadiyatu diyadu alwaajibatu waajibtay ibtidaa'an waa kamaa fii qatli lwaalidi liwaladihi aw badalan calaa darbayni, calaa nawcayni, laba nooc korkiisa ayay ahaatay. Waa muqalladatun mid la adkeeyo waa min halaathati awjuhinna laga adkeey saddex dhinac, aw min wajhin waaxidinna laga adkeey. Wa muqafafatun waaye mid la fududeeyey min halaathati awjuhin, saddex waj xaggiina laga fududeeyey, aw min wajhin la waj xaggeeda laga fududeeyey. Saas weeyaan. Falmuqalladatu diyada la adkeeyey bisababi qatli dakari, nin dilkiisa sababkiina loo adkeeyey, ninkoo alxuri oo xurka ah, dakarkoo almuslim oo muslimka ah, camdan kasna loo dilo, waa 100, 100 waaye, mi'adu min alibili geel xaggii ka ahaa. Walmi'atu 100-ka muhallathatun waaye midii la saddex saddexaynaya waa. Walmi'atu mi'ada muhallathatun waa ay halaathatu ajzaa'in waa saddex juz baa loo dhigayaa waa. Saasuu yiri waa. Macnaa halaathatu ajzaa ayaa loo dhigayaa diyada ibtidaa'an berigii hore waa yacni halaathatu ajzaa wa in lam takun musaawiyatan aad mutasaawiyadi mid jimaysan waa 30 xiqatan waa wa 30 jadaca, saasoo kale qoraya.
Walmi'atu muhallathatun waa 30, 30 waaye, xiqatan min xiqatin oo xiqa ah. Hadda xiqatan waa la yani waa la nasbiyey, tamyiiz baan ku nasbinay. Waa 30, 30 waaye, xiqatan mid kale 30, 30 xiqatun waaye. Xiqatun mugudsa kordhiga kaale xiqatan mule tamyiizku ku wadaa. 30, 30 waa xiqatan min xiqtamo, tamyiizku ku nasbinaya. Wa 30, 30 waa jadacatan min jadacatin oo jazacaha waa. Wa 30, 30 waaye xiqatan wa 30 jadacatan waa. Marka jazac waxaa la yidhaahdaa yuu yidhi, faljadacatu ma alatii tii weeye ustuxiqad mudatay an yadraqahaa alfaxlu, oorki inuu boodo, wa an turkaba ama in la koro dusheeda, wa yuxmala calayha dusheedana wax lagu xambaaro. Waljazacatu maca alatii tii weeye alaqad labtiida muqadama asnaaniha ilkaheeda hore riday waa. Wa 40 yacni wasabaqa macnaahumaa, xeqa iyo jazaco macnahooda waa soo hormaray, fii kitaabi zakaati yuu ku soo hormaray waa. Wa 40, 40 waaye, khalifata min khalifatin oo uurey ah, 40na waa kuwa uurey ah waa. Sabab biqowli cadlin uurey ku ah waad cadlinko min ahlilkhibrati ka ahaadeen waa taasuu leeyahay. Bifatxi lcaa'i xaal uu ahayo isimka xaada oo qaada oo la kordhigo, qaadaasoo cala mucjamati oo la dhibciyey, hal la dhibciyey waa. Wa kasri laami, laamka oo loo dhiga xaal uu ahaaday khalifa la yidhaah isimka. Wa bilfaa'i faani xaal uu ahaaday isimka waa. Wa fasarahaa khalifada almusanifu, musanifka waa fisiray waa, biqowlihi musanifka qowlkiisiyuuna ku fisiray khalifadaasoo fii butuunihaa khalifada calooliyaalaheeda dhexdii owladuhaa ay yihiin waa uur waa ilmeed caloosha ugu jiraan. Walmacnaa waxa weeye ana alarbaciina xawaamilu waaye, 40kan waa uuriyaal, waa uuriyaalo waa. Wayahbutu xamluhaa, khalifada uurkeeda waa sugnaanaya, geelan uur inay leedahay iyo in kale wuu sugnaanaya, biqowli ahli lkhibrati, khibrada ahalkooda, ahalka qolkoodii ku sugnaanaya, kuwa yaqaaniin waay bil ibili geelan yaqaaniin weya. Walmukhafafatu diyada la fududeeyey bisababi qatli dakari, nin dilkiisa sababkiinana loo fududeeyey, dakarku alxuri xurka, dakarku almuslim muslimka ah, 100, 100 waa mi'adoo minal ibili ka ahaad. Walmi'atu muqamasatun waay midii la shanshaniyo waa. 20, 20 waay xiqata min xiqatin oo xiqa, wa 20, 20 waay jadacatan min jadacatin oo jadaca, wa 20, 20 waay cishruuntoo binta labuunin, wa 20, 20 waay cishriintoo ibna labuunin caanole inanteeda, wa 20ne binti maqaadin waay saasuu leeyahay. Wamataa waqti wajabat ilibilu geela ay waajibto calaa qaatilin koo wax dila korkiisa ay ku waajibto, ow caaqilatin calaa caaqilatin qaraba korkeeda ay ku waajibto, uqida diyada waa la qaadaa min ibili man, man geeliisa xaggiya laga qaadaya, mankoo waajiba diyada calayhi manka dushiisa ay ku waajibtay. Wain lam yakun lahu manka ibilun haddii ay geel maba lahaba, fatu'khadu diyada waa la qaada min gaalibi ibili baldati baladiyin, magaalo joogka oo loo nisbeeyey baldada uu ku sugan yahay, baldada geeliida sidiisa badan xaggiya laga qaadaya. Aw min gaalibi ibili qabiilati badawiyin, baadiyi joogka loo nisbeeyey qabiiladiisa, qabiilada geelkeeda, geelka gaalibkiisa xaggiyaa laga qaadaya, saasuu yiri. Waxaad tidhaahdaa fain lam yakun Filbaldati, beledada dhexdeeda haddii uunan ahaanin, awil qabiilati, qabiilada dhexdeeda haddii uunan ahaanin, ibilun geel, fatu'qadu diyada waa la qaadaa min gaalibi ibili aqrabi albilaadi, bilaada tan ugu dhow geeleeda gaalibkiisa xaggiya laga qaadaya, ilal mawdicina u dhow, mawdacaasoo almu'addii laga gudanayo waa. Fa in cudimat alibilu, geel haddii la waayo, intaqala mustaxiqiga waa guurayaa, untuqeen waa jirta, ilaa qiimatiha, ibisha qiimadeedii uu guurayaa. Wa fii nuskhatin, waxaaba ku sugnaaday nuskhadaasoo ukhraa ee kale, fa in acwazad, haddii ay waysanto, al ibilu geela, intaqala mustaxiqiga ilaa qiimatihaa, qiimati libili, geela qiimadeediyuuna u guuraya. Haadaa kan oo intiqaalka ah maama ladii waaye fil qowli, qol dhexdiisa ahaada, qowlku aljadiidi wa huwa jadiidka asaxiixu waay. Waqiila waxaa filqadiimi haddaan qabano, yantaqilu mustaxiqiga waa guurayaa ilaa 1000 diinaarin uuna u guuraa 1000 diinaar, alfidaasoo fii xaqi ahli dahabi, dahabka ahalkooda xaqooda dhexdii u sugnaatay waa. Oo ama yantaqilu mustaxiqiga waa guurayaa ila 12,000 dirhamin, 12,000 oo dirham buu u guurayaa. 12, 12,000 dirhamko fii xaqi ahli lfidati, fidada ahalkeeda, ahalka xaqooda dhexdii ahaatay. Wa sawaaun waxaa siman fii maa ay ladii ladigii dhexdii waxaa ku siman dukira lasoo xusay maaga addiyatu ayaa ku siman, diyadu almuqalladatu la adkeeyey iyo walmukhafafatu tan la fududeeyey ayaa ku siman. Wa in qullida diyada haddii la adkeeyo calal qadiimi haddaan qabano, zida calayha diyada korkeeda athuluthu, thuluth ayaa lagu siyaadinayaa, ay qadruhu, thuluthka qadarkiisa ayaa lagu siyaadinayaa. Fa fi danaaniiri, danaaniirta fiigeeda waxaa ah 1333, 1333 ayaa ah diinaara min diinaarin oo diinaar ah, wa thuluthu diinaarin iyo diinaar thuludkiisa ayaa ah waa. Wa filfidati, fidada fiigeedana waxaa ah 16,000 dirhamin, 16,000 dirham ayaa ah. Wa tuqalladu diyatu lkhada'i, gefka diyadiisa waa la adkaynayaa, fii halaathati mawaadica, boosas yaala saddex dhexdiiyaa lagu adkaynayaa. Axaduhaa, mawaadicda midkeeda, idaa waqtigii yaana la adkaynayaa, qatala shaksiga uu dilo fil xarami, xaramka uu wax ku dilo, ey xarami Makata, Maka xaramkeeda dhexdii uu wax ku dilo waa la adkaynaya. Ama alqatlu dil, qatligoo fii xarami almadiinati, magaalada Madiina xaramkeeda dhexdii ahaaday, awilqatlu dil, dilkaasoo fii xaalil ixraami, xarmasho xaaladeeda dhexdii ahaaday, falaa tagallud adkeeyo fiihi maa dukarka fiigiisa ma ahaanin calal asaxi haddan qabano. Wathaanii, booska labaad, madkuuru midkii lasoo sheegay waa fii qowli lmusanifi yaa lagu soo sheegay waa. Ow qatala shaksiga uu dilo fil ashhuri, bila dhexdooda uu dilo, ashhurta alxurumu oo la weyneeyey, ay dilqacdati uu dilo waa sagataal, waa dilxijati uu dilo waa aranfo, walmuxarami uu dilo waa zako, waa rajabinna uu dilo waa la adkeynaya. Wathaalithu waxa weeyaan mawdica saddexaad madkuurun waaye midkii la sheegay fii qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdii ayaa lagu sheegay. Ow ama qatala shaksiga uu dilo qariiban uu dilo ku dhow, qariibkoo lahu qaatilka u sugnaada, daa raximin qaraabo koo u saaxiib ahna uu dilo, Raximkoo, daa raximkoo muxramin, oo haddana muxram ah, bisukuuni lmuhmala xaal uu ahaaday isimkii waa. Fa in lam yakun iraximu maxraman, haddii uunan ahayn, lahu, lilqaatili, maxram uunan u ahayn, wadaalika ka bintilcami, adeer inantiisa oo kale waaye, falaa tagliida adkeen fii qatlihaa, bintadaas dilkeeda dhexdii ma ahaanin. Wadiyatulmar'ati, haweeneyda diyadeeda, iyo walqunhaa, qunhaha diyadiisa, qunhaha almushkili ishkaal galay, cala nisi, nis korkiisa ayay ahaatay diyadaasi, niskaasoo min diyati rajul, rajulka diyadiisa ka mid ah, nafsan min nafsin, nafsadane oga nis ah waa, wa jurxan min jurxin, dhaawaca ugu nis ah. Fa fii diyati xuratin, xurada diyadeeda dhexdeeda waxaa ah, xuradaasoo muslimatin muslima, fii qatli camdin, kaska dilkiisa dhexdii waxaa ah, aw shibhi camdin, camdiga shibhigiisa dilkiisa dhexdii waxaa ah, 50, 30 a ahaa, 50, 50 a ahaatay, khamsuunko minal ibili, geel xaggii ka ahaatay. 15, 15 ayaa ahaatay, khamsuuna ka bedel, xiqata min xiqatin oo xiqa ah. Wa 15, 15 ayaa ahaad, jadacata min jadacatin oo jadaca ah. Wa 20, 20ne khalif ayaa ahaatay dheh, wa 20, 20 a ahaad, khalifata min khalifatin oo uuriy ah. Ibila min ibilin ka ahaad, ibishoo xawaamila oo uur leh waa. Wa fii qatli khad'in, khada'in gefka dilkiisa dhexdiina waxaa ah, casharatu banaati makhaadin, uurey banaadeeda oo 10 ayaa ahaad. Wa cashru banaati labuunin, caanooley banaadeeda oo 10 ah. Wa cashru bani labuunin, caanooley waxaa qurbacyadeeda oo 10 ayaa ah. Wa cashru xiqaaqin, xiqaaq oo 10 ayaa ah. Wa cashru jidaacin, jadacyaalo oo 10 ah. Wa diyatulyahuudiyi, yahuudiga diyadiisa, iyo wanasraaniyi, kirishtanku diyadiisa, iyo walmusta'mani, kii la ammaangeliyey diyadiisa, iyo walmucaahadi, mucaahadka diyadiisa, thuluthu diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa, diyada thuludkeedii waay. Nafsan min nafsin uga diye ah, iyo wa jurxan min jurxin uga diye ah. Wa ama almajuusiyu, gaalka dabka caabudka loo nisbeeyey fiigiisa, fa fiihi, majuusiga fiigiisa waxaa ah, thulutha cushri diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa, diyadaasi cushurkeeda thuluthaankii aa ah. Wa aqsaru, waxaa gaaban, minhu maadukirkan xaggiisa waxaaba ka gaaban, thuluthu khumusi diyati lmuslimi aa ka gaaban waa. Macnaa muslimka diyadiisa, diyadaasi khumuskeeda, khumuska thuludkiisa yaa ahaaday. Sidaas weeyaan. Wuxuu yidhi, fa in lam yakun, haddii uunan ahaanin, filbaldati, baldada dhexdeeda haddii uunan ahaanin, awil qabiilati, fil qabiilati, qabiilada dhexdeeda, ibilun, geel haddii uunan ahaanin, fatuuqadu, diyada waa la qaadayaa, min gaalibi ibili aqrabil bilaadi, bilaadatan ugu dhow geeleeda gaalibkiisa xaggiyaa laga qaadayaa, ilaa mawdicil mu'adiinina u dhow, mawdaca diyada laga gudanayo u dhow. Fa in cudimat il ibilu, geela haddii la waayo, geel maba joogtaba, macnaha beledkan geel maba joogaba, ama qabiiladaasi dhexdeeda geel ma jiro, diyada waa la qaadayaa beledka oo diyada laga gudanayo, yacni beledka Kan ugu dhow geeliisa sida badan ayaa laga gudanaya oo u dhow mowdica laga diya gudanaya. Fa in cudimat ilibilu, geela haddii la waayo, geel waa la waayo, xisan ayaaba loo waayo, bian lam tuujad fii mawdicin tajibu taxsiiluha minhu, macnaha geela xisi ahaana loo waayo, geela maba lahaba kulliyama, geel maba lahaayaba meesha lagu kala diya qaadanaa, xisana loo waayo, ama ou sharcan sharci ahaan geela loo waayo, bian wujidat fiihi biakthara min thamani mithlaha, macnaha sharci ahaan waxaa loogu waayay geel way joogtaa lama waayo, wamaca daalika laakiin thaman masalkeeda ka badan ayaa lagu doonayaa, sharci ahaan iyadoo labay la too tahay waa. Intaqala mustaxiqiga, kan geela mutay waa guurayaa, ilaa qiimatihaa, ibishi qiimadeeda intii ka ahaa u guurayaa, oo salmideeda waajibitaankeeda waqtigiin ugu qiimo ah waa. Wa fii nusqatinna waxaaba ku sugnaaday buu yidhi nuskhada ukhraa ee kale, fa in acwasat ilibilu aba ku sugneedba cudimad booskeedii baad, acwasad haddii ay waysanto alibilu geela, intaqala mustaxiqiga waa guuraayaa, kii marka geela mutay waa, ilaa qiimatihaa qiimati libili, ibishii qiimadeeda uu guuraaya. Waa la qiimeynaya marka 100 geel qiimadeeda lagu dhufanaya, beledka lacagtiisa lacagta gaalibkeeda ayaana loogu dhufanaya. Haadaa kan ay alintiqaalu ila alqiimati waa guuritaanka qiimada loo guuraayo, maama aladii waaye fil qowli qol fiigiisa ahaaday qolku aljadiidi ee cusub waa, wa huwa qolka jadiidka asaxiixu asigaa saxiix ah waa. Wa qiila waxaa la yidhi filqadiimi, qadiim dhexdiisa waxaa lagu yiri haddaan qabano, intaqala mustaxiqiga waa guuraayaa ilaa 1000 diinaarin uu u guuraayaa, qiimo uma guuraaye. Qadiim wuxuu leeyahay 1000 diinaar buu u 100 gelmal waynuha 1000 diinaar oo dahab buu u guurayaa, macnaha saasuu dhahaya. 1000 diinaarko fii xaqi ahli dahabi, dahabka ahalkooda xaqooda dhexdii ahaaday waa dadka dahabka marka ka ganacsanayo macnaha ama lacagtooda dahabka ay tahaba 1000 diinaara laga qaadaya. Ow ama yantaqilu mustaxiqiga waa guurayaa ilaa 12,000 dirhamin, 12,000 oo dirham buu u guurayaa, fii xaqi ahli lfidatina xalay ahaatay 12,000 dirham kuwa fidada ahalkeeda, ahalka xaqooda dhexdeeda. Wa sawaaun waxaa siman fiimaa ay ladii ladiga dhexdiisa waxaa ku siman dukira lasoo sheegay waaye maada addiyatu ayaa ku sugan ku siman diyadu almuqalladatu la adkeeyey, iyo wadiyatu ayaa ku siman diyadaasoo almuqafafatu la fududeeyo waa. Fa in gullidad diyada haddii la adkeeyo, diyadii maanta waa la adkeeyey cala alqadiimi, qadiim korkiisa haddaan anaga qabano, ziida calayhaa diyada dusheeda athulusu ay qadru thuluth qadarkiisa aa lagu siyaadinaya. Fa fi danaaniiri, danaaniirta dhexdeeda waxaa ah 1333 ah, 1333 diinaaran min diinaarin oo diinaar iyo wa thuluthu diinaarin ayaa ahaaday waa. Wa fi lfidati, fidada fiigeedana waxaa ah 16,000 dirhamin, 16,000 dirham ayaa ah. Wa tuqalladu diyatu lkhada'i, gefka diyadiisa waa la adkaynayaa, fii halaathati mawaadica, boosas yaalla oo saddex ah dhexdiisiyaa lagu adkaynayaa. Axaduhaa mawaadicda midka ugu horeeya Idaa waqtigii waaya qatala shaksiga oo qaatilka ah fil xarami, xaramka dhexdiisa uu ku dilo weeyaan. Xarami Makata, Maka xaramkeeda hadduu ku dilo, hadday gif tahay xitaa waa la adkeynaa, musallasay noqonaysaa markaas. Ya waa adkeynta musallasnimada loola jeeda. Wa ama alqatlu, dil qatligoo fii xarami almadiinati ahaaday, magaalada Madiina xaramkeeda asagoo ku sugan buu wax dilay. Awil qatlu, dil qatligoo fii xaali lixraami, xarmashada xaaladeeda dhexdii ahaa, falaa tagalluda, adkeen fiihi maa dukurka fiigiisa ma aha weeyaan. Calal asaxi haddaan qabano waay, waxaas la adkeen maaha. Wathaani, mowdica labaad, madkuurun, midkii la xusay waa fii qowli lmusanif, musanifka qowlkiisa dhexdiiyaa lagu xusay. Ow qatala uu ku qolay waay, ow ama qatala qaatilka uu dilo fil ashhuri, bilihii dhexdooda uu dilo, ashhurto alxurumi oo xurmo leh waa, ay dilqacdati uu dilo, waxaa lagu adkaynaya, wadilxijati uu dilo, walmuxarami uu dilo, iyo warajabin uu dilo, waa lagu adkaynaya. Macnaha wuxuu wax dilay bil sigataal iyadoo lagu dilay Dulqacda, fadhiga tan uu saaxiibku waa mugta Dilqacda ama dhul wajid mugta Dulqacda ama Dilqacda isku mid leh waa. Bish sigataal uu wax dilay waa ashhurul xurum. Wadilxija ama wadulxija isku mid leh waa. Dulxija bishan ka soo baxnay Carafo weeye ayuu wax dilay. Ama walmuxarami, Muxaram bisha Soomaalida zaka ay u taqaano oo hadda anaga aan ku sugannayo maanta afar maraysa weeye ayuu wax dilay, waa la adkeynaa marka. Hadiyada way adkaanaysaa xilliga, musallasay noqonaysaa. 40 bilo waxaa laisku yidhaahdaa ashhuru xurum baa la yidhaahdaa. Dilqacda, Dilxija, Muxaram, Rajab, afartaasaa la yidhaahdaa. Waa masaladii saak lagu weydiinayo. Waa Dilqacda, Dilxija, Muxaram, Rajab, afartaasa waxaa laisku yidhaahdaa ashharulxurum baa laisku yidhaahdaa. Waa kuwaas dhexdooda micnuhu wax dilay yaa uu wax dilay, muqalladay noqonaydaa, waa noqonaysaa. Wathaalisu, mawdica saddexaad, madkuurun, midkii la xusay, la sheegay dhe, la sheegay waa fii qowli musanifka qowlkiisa dhexdiiyaana lagu sheegay. Ow ama qatala uu ku qoolay qariiban lah, ow ama qatala qaatilka uu dilo qariibanni uu dilo ayaa la adkaynaya. Qariibkoo lahu lilqaatili u sugnaaday, qof asiga qariibkiisa ayuu dilayba, gefuu ku dilay masalan, waa loo adkaynaa le. Qariibkoo daa raximin qaraaba u saaxiiba, daa raximkoo maxramin maxram ah, haddana hayro maxramkiyaa ku baxay. Daa raximin liiri kan qaraabada ahna ku baxayo xagga radaaca ka ahaaday waa ama musaaharada. Bisukuuni lmuhmalatina xaal uu ahaaday isimka xa aan lalala dhibcinin waa. Fa in lam yakun iraximu, raximka maxraman haddii uunan ahaanin maxramkoo lahu qaatilka u sugnaaday hadduunan ahayn, wadaalika ka bintil cammi, adeer inantiisoo kaleba waa, falaa tagliida adkeen fii qatlihaa bintada dilkeeda dhexdii ma ahaanin, lagu adkeen ma. Wadiyatulmar'ati, haweenayda diyadeedii iyo walquntaa quntahato almushkil ishkaal galay diyadooda calaa nisfi, nis korkii ayay ahaatay, nisku min diyati rajuli ka ahaaday. Diyatu rajul meeqa waay? 100 waa. Nisfu diyati rajul meeqa waay? 50 waa. 50 waa diyadoodii waa. Nafsan min nafsin ooga nis ah, ow jurxan min jurxin ooga nis ah, dhaawac weeya. Fa fii diyati xuratin, gabar xura diyadeeda dhexdii waxaa ah, xuradaasoo muslimatin muslima, xura la yidhi addoontii ku baxday waa dareemaysaa ixtiraaskii. Fii qatli camdin, dilka yacni kaska dilkiisa dhexdii waxaa ah, ow shibhi camdi, shibhi camdiga dhexdiisa waxaa ah 50, 50 ayaa ah.
Fa fii diyati xuratin, xuro diyadeeda dhexdii waxaa ah, xuradaasoo muslimatin muslima, fii qatli camdin, kaska dilkiisa dhexdii waxaa ku ah, ow shibhi camdin, yacni kaska shibhigiisa dilkiisa dhexdii waxaa ah, 50, 50 ayaa ah, khamsuunkoo min alibili geel xaggii ka ahaat, 50 waa. 15, 15 ayaa ahaad, xiqatan min xiqatin oo xiqa ah. Wa 15, 15 ayaa ahaad, jadacatan min jadacatin oo jadaca ah. Wa 20, 20 ayaa ahaad, khalifatan min khalifatin oo uureey ah. Ibilan min ibilin ka ahaatay, ibishu xawaamila oo uur leh. Wa fii qatli khada'in, gefka dilkiisa dhexdii waxaa ah, thuluthu diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa thuluskeedii waa. Thuluthu diyati lmuslim meeqa waay? 33 iyo thuluth weeyaan. Nafsan min nafsin oo ugu diya ah, wa jurxan min jurxin ugu diya ah, saas weeyaan. Wa ama almajuusiyu, majuusiga dab caabudka loo nisbeeye miyaahe, fa fiihi, majuusiga fiigiisa, thulutha cushri diyati lmuslimi, muslim diyadiisa cushurkeeda thulutaankiisiyaa ah waa. Macnaha saas wey. Macna thuluthaa cushri diyati lmuslim waa lix geel iyo thuluthaan waa. Wa aqsaru, waxaa gaaban, minhu meedukarka xaggiisa waxaa ka gaaban, thuluthu khumusi diyati lmuslimi ayaa ahaatay waa. Muslimka diyadiisa, diyadaasi khumuskeeda thuluskiisiyaa ahaaday. Cibaarada ka gaaban waa. Macnaha muslim diyadiisa khumuskeeda oo 20 ah, 20kaas thuluskeediyaa ah waa. Saas wey. Wa takmulu diyatu bilata.